Mahaaraad qurux badan ciyaartoygaata waa laga difaacay. Mar kale tiimka waa Xool, ciyaartoygaata oo soo maray kubadda caalami. Tiimka waa Xool qaybii hore kulanka fursado cajiib ay abuurayaan. Waxaad kala socdaan telefishinada kala duwan: True Cable Sports, Astaan Cable Sports, Sky Cable Sports, Horn Cable TV, sidoo kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Control ciyaartoyga toos soo maray Xadaari, isku dhibasho ciyaartoyda tiimka haatan waa Xool oo laga dafay. Mar kale Gaashaan, ciyaartoyga Bidix Xoole Bilya Saaratan waa soo dhigay meel munaasiba. Daafaca tiimka waa Xool, Abkaabka too soo maraya ciyaartoygu Abkaabka. Mar kale ciyaartoyga lambarka lixaad ee ku calaama Shafka Boy, Shafka Boy waa laga difaacay. Khaalid Xabada, Xabada ilaa ciyaartoyga tan Gaashaan, isku dhibasho kubasra ciyaartoyga waa la soo dhigay. No, Baba gool, Baba gool, Bashiir, Bashiir gool, Gaashaan gool, gool عالمي عالمي عالمي، بشير بشكا يا بابا، tiimka Gaashaan يا بابا. Qaybii hore kulanka 1 gool iyo 0. Bashiir caalami, Bashiir خبرة السنين، Bashiir باليمين shabago waardiinaya gool iyo Bashiir, 1 gool iyo 0. Ciyaarta tiimka Gaashaan waxay ku dabaaldegayaan gurigooda, halka uu dhaliyay goolkii ugu horreeyay ciyaartoyga Bashiir Bashka. Ya Bashka caalami, ya Bashiir, goolkii ugu horreeyay tiimkaaga. Ciyaartoygu waxa uu ku caawinay tiimkiisa farxaan xaalad kale garoonka Cabdibile Cabdi Stadium. 1 gool iyo 0, Bashiir Bashka, tiimka Gaashaan ya baaba bada kooxda Gaashaan, maadaama uu kulankan ka maqan yahay goolii Kidhacayare ama Guuleeda, goolihii koobaad ee kooxda Gaashaan, isla markaasna daawadi laga ganaaxay. Daawadayaal, haatan ciyaartoyga waa soo bilaabaya goolka uu shabaga waardiina Nuune, gooliyaha koobaad tiimka Gaashaan. Najiib ciyaartoyga too soo maraya, waa soo dhigay bartan garoonka Najiiba. Ayna ciyaartoyga kubadda weer tiimka Gaashaan, ciyaartoyga Mahad, Mahad, gool, gool tiimka Gaashaan, ba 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 ba, gool, gool! ماذا فعلت يا ماد؟ Maxaad samaysay Maad? Kubad qurux badan Maad waa u dhibay saaxiibkii Bashiir, Bashiir gool, Gaashaan xaalad kale garoonka Cabdibile Cabdi Stadium. المهارات ciyaartoyga Mahad, Mahad caalami, Mahad faxal weeye, Mahad waa ciyaartoy wanaagsan, Mahad waa ciyaartoy faxala. Ciyaartoyga uu la sugay inta kubadda soo gaadhay waa u dhiibay Bashiir oo dhaliyo kubadda gool. Aya Bashiir Bashka haatan gool, 2 gool iyo 0, 2 gool tiimka Gaashaan, 0 tiimka waa Xool. Daafaca kooxda Gaashaan ciyaartoyga Cabdiraxmaan Barigaaba, Barigaab ciyaartoyga mar kale Cabdinajiib Cumar, Cabdinajiib Cumar ciyaartoyga toosoo dhigay barta goonka Xadaari. Mar kale 30 ciyaartoyga Daadal Khaalid Xabado, Khaalid Xabado waa soo baasay lambarka 10 ciyaartoyga Yunis Yoyo, Yoyo Maxamuud Boosha, Boosh isku basha kooxda Gaashaan. Oo Bashka goolka saddexaad, Bashiir Bashka, ayna gool, gool Gaashaan الكبار! واحكم احكامك يا قاشان، هذا الزمان زمانك، وهذا الوقت وقتك، وهذا الملعب ملعبك، وهذا الداودي gurigan waa gurigaagii ya Gaashaan, garoonkaagan waa garoonkaagii. Sidoo kale daawadayaal, waqtigan waa waqtigaagii, taariikhdan waa taariikhdaadii. Ciyaartoygaata waa dhaliyay Bashiir Bashka. Gaashaan wax kale, Gaashaan caalami, Gaashaan galabta goolka saddexaad, Bashiir ciyaartoyga wax kale, Bashiir hat-trick, Bashiir Bashka bidikriyaat Xaysiimo, bidikriyaat labadii gool ku dhaliyay gobolka Saaxil, bidikriyaat Hargeysa Stadium labadii gool ku dhaliyay, bidikriyaat saddex gool, hat-trick, hat-trick ciyaartoyga Bashiir, hat-trick ciyaartoyga Bashka.